Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Anigoo falanqeynta diyaarinaya war degdega oo mar qura waxaan arkay markaan galay war degdeg haddana soo baxay. Sidoo kale waxaan arkay Mundo Deportivo, markaad geshid Sport, markaad geshid As, markaad geshid Sun, markaad geshid Daily, dhammaan warbaahintii dunida mar qura waxay ka hadlaysaa Messi oo ku dhawaaqay gebi ahaanba kooxda kubadda cagta Barcelona inuu isaga tegayo, islamarkaana uu doonayo in uu ka tago kooxdan xilliga hadda la taagan yahay. Maaha beri, sanadka dambe maaha, xillireedka dambe maaha, hadda waqtiga hadda la joogo Messi inuu doonayo in uu baxo. Macnaha waxay tahay, maalmahan waxaa laga hadlayay naadiga kubadda cagta Barcelona waa sidaasba waa baxaya, Man City buu ku biiray. Macnaha hadda waxay tahay Messi waa cad yahay warkiisu isagu inuu markaasi doonayo inuu baxo. Marka mawduucaas ayaan ka hadli doonaa. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, muhiim ayuu ay noo tahay. Marka like, waayo like haddaan markaasi inuu sii dad badan gaaro muhiim inaa like marka saar, sidoo kale sii share gare. Goor dhaweyd warbaahinta caalamka waxay isku raacday, islamarkaana nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa la gaarsiiyey dabcan ninka Messi ah oo inuu qabo isagu kooxda kubadda cagta Barcelona waqtigiisii kaga soo dhamaaday, islamarkaana waqtiga hadda la taagan yahay ay tahay waqtigii gebiahaan buu ka dhamaan lahaa Blaugrana, waqti kalena uusan kusii dhumin doonin kooxda kubadda cagta Barcelona. Sidaasi daraadeed naadiga kubadda cagta Barcelona waa ka dhamaanaya Lionel Messi. Sidaas ayaa Barcelona ay ka wareeshay waqti xaalad adag ay ku jirto, waqti kooxda kubadda cagta Barcelona aad ogtihiin in tababarihii booska xilka ay ka qaaday, guuldaro xanuun badan Bayern Munich ay kasoo gaartay, waqti adag in kooxda ay ku jirto. Islamarkaana dabcan wararka hadda la keenayo maaha warar iska caadiya. Markaan ka hadlayno xidig weyn, waad ogeedeen Messi qiimihiisa uu ku leeyahay kooxda kubadda cagta Barcelona. Waad ogeedeen Ronaldo markii uu ka tegay Madrid, dabcan isagoo intaa le hadda marka la fiiriyo haddana xidigo kale ayaa jiray marka laga hadlayo, laakiin kooxo kale ayuu soo maray marka laga hadlayo Ronaldo oo Sporting Lisbon kasoo bilaabay. Laakiin farqiga Messi iyo Ronaldo waxay tahay mid markaasi kala duwan, sababtoo ah kama hadlay dhanka ciyaaraha, sababtoo ah kooxda kubadda cagta Barcelona ninkan halkan ayuu ka kusoo markaa biiray akademiyada isagoo yar marka la fiiriyo La Masia ayaan ka hadlaya. Kadib markii uu kusoo biiray kadib waad ogeedeen qayb ninka xanuunadii hayay ilaa marka halkaa lagu daweeyey, dhibaatooyin kala duwan maray, yacni iyo mustaqbalkii siduu ugu hibeeyey. Waana wax adag marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta Barcelona xidigan wax kasta markii uu u hibeeyey islamarkaana u sameeyey in aakhirka mustaqbalkiisa uu ku gabagaboobo iyadoo khilaafaad ama maxkamad ama aakhirkii ay noqoto dagaal isaga iyo weliba maamulku ay isku dhacaan, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee Barcelona ninkan uu isaga dhamaado. Haddaba dhowr waxyaabood ayaa loo sababeeyey marka la fiiriyo, horebaa looga hadlay. Marka ugu horeysa, guuldarada xanuunka badan ee kooxda kubadda cagta Barcelona ay kasoo gaartay Bayern Munich. Laakiin mas'alada ninka bixitaankiisu qodobka ah, horta koox iibsan kartaa iyo inay jirto in kale waa ka hadli doonaa. Laakiin pointigu waxay tahay, marka ugu horeysa ninkan guuldarada kasoo gaartay kooxda kubadda cagta Barcelona, isaga kabtankii uu ahaa nocma waxaad dareemeysaa kulankii Liverpool ee guuldarada iyo kii kale ee nocma Roma, waa dareemeysay guuldarada saameynteedu. Laakiin kan farqi intaa la eg xoogaa waa laga dareemayay in noocma wax un la filanayay. Macnaha waxay tahay in kooxdu rajo badan laga lahayn marka la fiiriyo in ay difaacato sida kulamadii hore ee marka ay samayn jirtay, sida sababtoo ah maamulku waa laga daalay marka la eego, iyadoo markaa inay wax sameeyaan, inay xidiga keenaan, inay waxyaaba badan oo looga baahnaa marka iyagu inay la yimaadaan in ay booskoodii ay soo buuxiyaan amaba sidii loogu talagalay u fuliyaan. Waqtiga hadda laga joogo markaasi dabcan dhowr cishi ayay ahayd markii xilka laga qaaday Abidal oo madaxii ciyaaraha ahaa, oo macnaha hadafku wuxuu ahaa Josep Maria Bartomeu sanadka u dhiman inuu dhamaystirto. Messi hadda wuxuu ku adkeysanayaa Koeman iska daaye, 10 Koeman haddii la keeno isagu inuusan joogeyn. Macnaha waxay tahay inuu baxayo, laakiin sidee buu ku baxayaa waaye? Josep Maria Bartomeu wuxuu ogyahay isagu in naadiga kubadda cagta Barcelona marka naadi ka iibsan karaysa aysan jirin marka la fiiriyo, waayo 700 milyan oo euro lacag yar ma aha. Lacagahaasi waa sax xidig qiimihiis oo kale in qar laysaga tuuri karo, oo marka laga hadlayo Man City, Man United, Juventus, PSG, Real Madrid, naadiyada sidaasi ay awoodaan marka la fiiriyo, inkastoo ay adag tahay si toos in uga soo tago Barcelona uu markaasi, lakin haddii waxa dunidu wax mustaxiilka ma laha. Laakiin marka la fiiriyo naadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona xidigeeda Messi, sheekadu horta ma fududa marka laga hadlayo kabixitaankiisa halkaa iyo ku biiritaankiisa Man City iyo kooxaha lamidka ee lagu sheegayo.
Laakiin khilaafaadka hadda wuxuu ka taagan yahay qaabka tacaamulka maamulka. Hadda way ku qancin kari laayihiin sanadka hadda u dhiman in Messi uu sii joogo, maamul cusub markay yimaadaana sheekadu markaa la xaliyo. Laakiin muxuu doonayaa Messi haddii ay markaa dhacdo xitaa joogis in ay noqoto marka ugu horeysa booska xilka inuu tiriyo Josep Maria Bartomeu, guddoomiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona, maamul cusub ay yimaadaan, islamarkaana xitaa si kumeel gaara kadib markaas laga yaabo fekerkiisa in markaa uu bedelo haddii lagu qanciyo, islamarkaana dalabaadka uu dalbanayo. Sidoo kale Luis Alberto Suarez aad iyo aad buu markaas uga carooday baa layidhi qaabka ay ula tacaamuleen maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona. Weliba xitaa Ashraf bin Ciyaad wuxuu isagu sheegay, wariyaha beIN Sport u fadhiya gobolka Barcelona markaa Catalonia, waxa uu sheegay xitaa maamulku inaysan la xiriirin, islamarkaana aysan u sheegin, sababtoo ah dhanka wixii farsamada quseysa ee heshiisyada iyo waxyaabaha sidaasi ah maamulka ayay quseysaa. Laakiin tababaraha wuxuu u sheegay isagu inuusan qayb ka ahayn. Weliba daqiiqad ama ilaa 3 daqiiq wax ka yar ayaa lagu sheegay in qadka taleefonka ay ku wada hadlayeen. Waxyaabahaas waxay ahaayeen jawiga maalmihii ugu dambeeyay Catalonia wuxuu ahaa mid holcayay, islamarkaana xaalkiisa uusan sahlnayn, xaalku uusan ku qurux badnayn, islamarkaana sheekadu aysan sahlnayno. Weliba naadiga kubadda cagta Barcelona marka laga hadlayo xaalka jawi ahaan, waxaan dhihi karaynaa ma aha mid fudud marka la fiiriyo kabixitaanka Lionel Messi. Maaha Messi xidig caadiya markaan ka hadlayno, waxaan ka hadlaynaa xidig Barcelona taariikhdeedu bedelay marka la fiiriyo. Fiiri inta kooxood ee markaas iyadu ay la tartameen, inta markaa iyagu ay ahaayeen waqtiga Messi waqtiyadii ugu fiicnaa, isla markaana meelaha ay ka joogeen tartamada, haddii ay noqon lahaan Yurub, haddii maxalli ahaan ay markaasi noqdeen. Sidaas daraaddeed qof ku weyn taariikhda kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba cushaaqda oo aan marna laga taaban karayn. Sidaas daraaddeed taageerayaashu waxaa la tilmaamaya durba inay bilaabeen inay dibadbaxaan qaarkood. Baraha bulshada ayaa si weyn markaasi u gelgelmaya sidii markaa Josep Maria Bartomeu kooxda looga diri lahaana. Taageerayaashu way dalbanayaan ninka inuu baxo, laakiin ninkan haddii uu baxayaa dee intanba sooma gaareen. Marka dood fara badan ayaa ka taagan sida maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona ay ula tacaamulayaan xidiga Lionel Messi, islamarkaana ay ugu qancinayaan. Marka Mundo Deportivo, Sport, AS, Marca iyo weliba kuwa kale caalamka Spain dhammaantood waxay isku waafaqeen Messi inuu doonay, islamarkaana uu ku dhawaaqay gebi ahaanba inuu isagu doonayo markaynu ka tago kooxda kubadda cagta Barcelona. Waana warkii ugu weynaa cawada. Macnaha waxay ahayd markii hore ninkan isagu naadiga kubadda cagta waa ka tegaya lahaa Barcelona, laakiin hadda waxaa la sheegay waxay tahay ninkan gebi ahaanba waa ku dhawaaqay oo ma doonayo isagu inuu sii joogo, oo kooxda kubadda cagta Barcelona waa gaarsiiyey oo fariintiisii fariin markaa loo diray, fax loogu diray ayaa naadiga kubadda cagta ee Barcelona gaartay. Waxaana uu ku dalbanayaa in gebi ahaanba naadiga kubadda cagta Barcelona isagu ha shafkeeda uu ka baxayo. Sidaas daraaddeed xaalkuma qurux badna, sheekadu way sii holcaysaa. Weli ilaa hadda kama uusan hadlin Messi guuldaradii xanuunka badnayd ee naadigu soo gaartay. Odaygii Ronald Koeman waa la hadlay, way wada sheekaysteen, laakiin Koeman ma awoodin isagu inuu ku qanciyo ninkan naadiga kubadda cagta Barcelona inuu sii joogo. Marka waxay tahay caawa xiisada markaasi Catalonia mid markaa aada iyo aad usii holcaysa, isla markaana halkaabay ka shidantahay dad maqli jirteen. Caawa sheekadu halkaabay aad bay u qasan tahay marka la fiiriyo, oo maaha waxaa shidan farxad maahine, de koox dhan baa xidigeedii ugu weynaa baxayo meel kale aadaya. Marka kooxaha laga yaabo in markaa qaadan karaya 700 milyan horta waa lacag culus oo lacag loo dhawaan kara maaha. Lacagaha the Leeds oo kale waa rabta lagu iska baranka baranka ama sheekada kale dee ma iska caadiya macnaha, ama dee leel oo kale ah wararka la iska qorayo oo ama lagu leeyahay kooxaha waa raba. Laakiin marka laga hadlo 700 milyan lacag fudud maaha. Ima Paris Saint Germain, ima Man City, marka ugu horeysa Juventus, Real Madrid iyo Manchester United, intaa way awoodaan naadiyada bixin kara lacagahaasi marka la fiiriyo. Laakiin lacagahaasi miyay khatar ku galayaan ayaa laga hadlayaa. Waqti hadda corona lagu jiro ma jirtaa naadi? Waa mustaxiil yani lacagtaasi naadi bixin karaysa. Messi wuxuu ku doodayaa in heshiiskiisa qodob uu ku jiro, isla markaana dabcan isagu uu marka xaq u leeyahay inuu baxo. Laakiin naadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay xidigan isagu ma doonayo inuu sii joogo waqti ay joogaan maamulka hoggaaminaya Josep Maria Bartomeu. Isaguna waxay leeyihiin haddiiba aadan doonay inaad baxdid, 700 milyan ayaa ka xigta. Qodob waa ku jiraa, laakiin qodobka bilaashka aad ku bixi kartid waa bilaha May iyo weliba bisha August, maaha bilaha kale. Dabcan isaga bixitaanka haddii uu baxayo bisha August oo kale hadda dabcan waxay tahay lacag lagu darayo, laakiin bishii May ayuu ahaa qodobkii bilaash isaga bixi karayay. Laakiin haddii uu isagu kooxa Yurub ahayn uu ku biirayo, dabcan waa iska weji kale bay leedahay. Laakiin kooxan Yurub ahayn miyuu ku biiraya?
Messi kooxdee ku biiri karaya? Messi kooxdee dhammaystiran maanta ee Messi marka iyadu ay ku darsato mucjiso samayn karaysa? Taa waa la isweydiinaya, taa waa in la isweydiiya, isla markaana la rabaa in laga hadlo. Marka guriga Cataloniyaanka waa gubanayaa, xaalkuna ma qurux badna. Wararkan waxay kuwii deg deg ahaa ee goor dhaweyd soo baxay. Insha Allah wixii kaloo faahfaahin oo kasoo kordha barnaamijka Maxaa Cusub ayaad ku daawan doontaan falanqeynta diyaarinteedu. Marka warkan deg deg ayaa soo galay oo marka war weyn buu ahaa, marka waxaan dooranay falanqeyn dib inaan udhigno. Insha Allah muuqaalkan aadna la wadaagtaan. Salaam.